Iminkana dowladdan jirta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo aan sida aan de u aqaano aanu qudhiisu nin diblomaasi ah, aqoon u leh diblomaasiyadda, in ay dadaaladaasi ay isugu soo biirshubasadaan inay guushu maanta ay dowladdani soo inoo dhalin doonto, insha Allahu tacaala. In badan baynu ictiraafkaa sugaynay.
Arrimahan gobol, dalalkan gobolku aqoon Somaliland halkay ka taagan iyagu?
Maaha uun China oo ay ka hortagaan, waxa weeye istraatiijiyada adduunka ay Maraykanku kula dhaqmayaan in ay Somaliland wax way ka geysanayso. Somaliland waxay iibinaysaa real estate-ka ay ku taallo ayay iibinaysaa, meesha buqcadda muhiimka ah 850 kilomitera ee aynu ilaalinayna, iyoynaan iloobintaana waynu ilaalinay inagu. Waxaynu ka ilaalinay budhcadbadeed baynu ka ilaalinay, waxaynu ka ilaalinay.
Waayahay, Doctor Axmed Xuseen Ciise, dee kulleyba xaaladda Somaliland waad ka horeysaa, Jabuuti waad ka hadashay. Somaliland lix madaxweynea soo maray, xukuumado badan baa soo maray, tujaarteena ugu waaweyni Jabuuti bay saldhigga ku leeyihiin oo ganacsigeenu ku degan yahay. Reer Somaliland ma la odhan karaa way ku guuldaraysteen inay Jabuuti oo dee saameyntaa dhaqaale ee xiriirka iyo saxiibtinimada ka dhexeyso inay ku qanciyaan 35 sano, bal inay Somaliland oo ay jaar yihiin oo xad ka dhexeeyo oo dana waaweyn ka dhexeeyaan ay ku qanciso aqoonsi Somaliland, halka ay Xamar oo Muqdisho oo dee aada uga fogey ay ku qancinayso midnimada Soomaaliya? Ma la odhan karaa waa fashil ku yimid hadday tahay siyaasiyiinteen iyo ganacsatadeen iyo madaxdii Somalilandba?
Haddana waxaan arkayaa warkaasi uu dhammaaday, in ay go'aankii iyo heshiiskii ay Somaliland la geli lahaayeen uu harsan yahay. Waxaana saan filayo kulley dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland way tegi doontaa dhowaan dalka Maraykanka, way tegi doonaan, go'aan rasmina waa laga gaari doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad iyo daawad, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan ka hadli doono dadaalada aqoonsi raadinta ee ka dhex socda gudaha dalka Maraykanka, saameynta arrintaas ku yeelan doonto Geeska Afrika iyo siday Somaliland ugu diyaarsan tahay in xilligan adduunku u ictiraafo dal madax bannaan oo runtiisa iskiga u taagan. Waraysigan waxaa kala qayb gelaya oo runtii aad arrimahan ugu dhuun daloolay Professor Axmed Xuseen Ciise oo ah aqoon-yahan khabiir dhinaca diblomaasiyadda aada ugu takhasusay, islamarkaana hore degan dalka Maraykanka, saaxiibo badan oo ku dhexleh dalka Maraykanka, sidoo kale ah diblomaasi iyo siyaasi in badan kasoo shaqeeyay arrimaha Somaliland, hadday tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo siyaasadaba, kana soo mid ahaa xisbiyadii siyaasadda Somaliland ilaa 2010 wixii ka horeeyey, haatana ah maamulka ama mulkiilaha jaamacadda Abaarso Tech oo runtii door weyn ka qaadatay waxbarashada, hadday tahay dhinaca xidhiidhada caalamiga ah iyo arrimaha gudahaba. Axmed Xuseen Ciise, kusoo dhawow Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamedow.
Professor Axmed Xuseen Ciise, marka la eego khibradaada oo de aad tahay dhinaca Maraykan muddada aad deganeyd, Somaliland aad degan tahay, runtiina arrintan dhawaaqada kasoo baxaya Maraykanka ee la xidha aqoon Somaliland aad ula socotay, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa haddaad soo baadhay bal halka ay marayaan dadaalada aqoonsi raadinta ee ka dhex socda gudaha Maraykanka.
Aad baan, Maxamedow, ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan ku horreysiinayaa horta in aan tacsi diro. Tacsidaa soo dirayo waa ogtiin oo wax dhowaan naga baxay nin aad qiima noogu leh, Maxamed Siciid Gees. Maxamed Siciid Gees anigu qiimo gaar uu leeyahay. Isku arday baanu ahayn, iskuulkii Sheekh baanu isku soo gaarnay. Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan, dhiska dowladdan Somalilandna wax badan ku lahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, innagana sabri iimaan, qoyskiisina sidoo kale Ilaahay ha ka sabarsiiyo. Arrintan aynu imika ka hadlayno ee ah ictiraaf raadinta, aqoonsi raadista Somaliland, horta muddo dheer bay soo socotay. 34-kaa sannadood ee aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeeniiba waxa ahayd hawl aynu ku wada jirro. Haddaan markaa taariikhda dib aynugu noqonno, waxaynu ka bilaabi karnaa dowladdii ugu horreysay ee Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali. 5 bilood kadib markii aynu ku dhawaaqnay goonistaageenna, dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay dalka Maraykanka u dirtay wafdi aada u ballaaran bishii December 1991-kiiba. Wafdiga waxaa hogaaminayey Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, waxna ku jiray
Oo ahaa markaa wasiirka arrimaha dibadda.
Oo ahaa markaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee u horreeyey. Waxaana la socday niman khabiir ah oo ka mid yahay Cusmaan Axmed Cusmaan Dhoole, oo ahaa barisaabkii u horreeyey ee dowladdii Ingiriiska kala wareegay maamulka magaalada Hargeysa.
Waxaa ku jiray Dr Maxamed Cabdirashiid. Waxaa la socdoo kale Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ahaa wariye caan ah oo BBC imada ka soo shaqeynayey. Saddexduba way naga hooseeyeen maanta, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaa ku jiray iyagana isaga waxaa ku jiray Maxamuud Cali la oran jiray oo iminka dalka Kanada ku nool sidaan ka warqabo. Waftigaasi wuxuu ahaa wafdi aad u ballaaran, nimanka khabiiraana way ahaayeen. Waxaa u suurto gashay markaa u horreysayba inay la kulmaan xogayihii kalkaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee qaabilsan Africa, ninka la yidhaha Herman Cohen. Herman Cohen wuxuu ahaa waxa maanta wuxuu waa 93 jir weeye. Waa ninka ugu sarreeya marka la eego rank, inkastoo dee uu retired yahay, haddana waa ninka ugu sarreeya rank marka la eego diblomaasiyiinta State Departmentka Mareykanka ka soo shaqeeyey. Afrika wuxuu uga dhigan yahay halkii Henry Kissinger meelaha qaarkood ugu jiro kale. Herman Cohen markaa uu la kulmay waftigii Somaliland, maantana wuxuu ka mid yahay dadka sida lixaad kale ugu ololeeya Somaliland ee u aqoonsan in Somaliland la ictiraafsado. Waftigu markaa waxaa kaloo uu la kulmay guddoomiyihii aqalka hoose ee Kongareska ee qaabilsanaa Africa oo cashi sharaf loo sameeyey, labadoodaba loo wada sameeyey. Marka horta halkaas kasoo bilaabmay, sidaasuu u
Marka waa 91-kii bilowgii horeba.
91-kii. Isla 91-kii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan madaxweynihii koowaad ee Somaliland, bishii Januaryba isna wuxuu tegey dalka Ingiriiska oo January 5-teedii buu halkaa gaadhay. In yar kadib bishii Abrila madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Xasan Ciise Jaamac ayaa isna tegey dalka Ingiriiska iyo dalka Faransiiska. Marka horta raadka aqoon raadiska Somaliland marna looma erasa halkaas ka soo bilaabmay. Dowladdii ka dambeeyey oo dhan, xukuumadihii ka dambeeyey oo dhan sidoo kale iyagu howlanaayeen. Dowladdii Cigaal haddaad ka soo qaato example oo kale, dowladda Cigaal laba goor buu tegey dalka Maraykanka. Mar wuxuu la kulmay xogeyihii arrimaha, xogeyihii guud ee Qaramada Midoobay, ninkii Kofi Annan la oran jiray, toos la kulmay. Isaguna sidoo kale saraakiishii sarsare ee diblomaasiyiinta ahaa ee dalka Maraykanka uu la kulmay. Kadib 1997-kii waxaa halkan inoogu yimid wafdi ballaaran oo sagaal qof ah oo ka socda Kongareska Maraykanka, oo ay ku jiraan xubno aqalka hoose ee Maraykanka ka socda. Halkanaa lagu soo dhaweeyey. Maalintii lasoo dhaweynayay guurta Somaliland say u dhanyihiin, salaadiinta Somaliland airportka ka hortagay. Waxaa laga yaabaa in kaydka Xasan Shukri aad ka heshaan sawirada aad ka heshaan siday u dhan yihiin guurtida iyo golaha wakiilada duqeydeedii. Waxay isugu tageen airportka ay kusoo dhaweeyeen. Markii dambena qadar sharaf baa loo sameeyey. Waxaa halkaa kala hadlay Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Ibraahim, guddoomiyihii Golaha Guurtida ah, iyo rag kaloo badan. Waxaana khaasatan Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe, wuxuu u sharxay ilaa Ingiriiskii sidaynu ahayn, sidaynu Ingiriiska u xorownay, sidaynu u qaadanay xornimadaynu u qaadanay iyo wixii nagu dhaco dhanba. Dowladdii Daahiryaale waynu ogeyn, kalkaaliyaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Jendayi Frazer ayaa halkan inoogu timid. Waa kii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Daahir Riyaale halkan ku qaabili jiray. Kadib dowladdii Muuse Biixi, dowladdii u dambeysay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka hadlaynaa dowladii kala duwanaa sidii ay usoo xiriirka diblomaasiga, khaasatan Maraykanka, sidii ay usoo wadeen. Dowladdii ugu dambeysay ee Muuse Biixi waxa ay ahayd dowladdii la samaysay xiriirka groupkan Heritage Foundation, oo iyagu markaa aan ka mid ahayn xukuumadda ka mid ahayn ee bannaanka joogay, laakiin maanta iyagii ah garwaneenada xukuumadda maanta jirta ee Jamhuuriga ah. Taasaana markaa keenaysa runtii in waxaasoo dadaalaynu lahayn inuu meel isugu soo biyo shubto. Marka waxaan filayaa iminkana dowladdan jirta ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo aan sida aan de u aqaano aanu qudhiisu nin diblomaasi ah, aqoon u leh diblomaasiyadda, in ay dadaaladaasi ay isugu soo biyo shubansadaan inay guushu maanta ay dowladdani soo inoo dhalin doonto insha Allahu tacaala. In badan baynu ictiraafkaa sugaynay.
Meel fiican bay markaa inoo maraysaa, khaasatan marka la eego dalka Maraykanka oo keliya, marka la eego oo ah dalkii dee ugu quwadda weynaa adduunka. Meel aada u wanaagsan bay inoo maraysaa. Insha Allah na waynu ka midha dhalin doonaa, guul baynu ka gaari doonaa.
Waa sax waayahay, Professor Xuseen Ciise, si fiican baa u sharaxday halkuu ka soo bilaabmay dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland, gaar ahaan dhinaca Maraykanka, oo ilaa 91-kii xukuumaddii u horreysay Somaliland ay soo bilowday, maantana halkaa fiican u marayo. Imika dadaalada ugu badan ee gudaha Maraykanka ka socda waxaa hogaaminaya xildhibaano ka tirsan Senatka Maraykanka iyo Kongareska oo waraaqo u qoray madaxweynaha Maraykanka, sidoo kale diyaariyey xeerar aqoonsi Somaliland. Bal markaad eegto xildhibaanada dabada ka riixaya aqoonsi Somaliland ee ka tirsan Senatka iyo Kongareskuba, saameyn intee leeg ku dhex leeyihiin gudaha Maraykanka, si loo fahmo bal ilaa inta ay dhaqaajin karaan aqoonsiga Somaliland?
Horta wax badan baa ayaa isdul saaran. Danaha Maraykanka yaa dabcan ku jira. Dowladda Maraykanku waxba u samayn maysa haddaanay dantooda ka arkayn. Maanta xildhibaan waxa laba wax baa ayaa iminka inoo muuqda. Waxaa inoo muuqda waxa weeyaan in dowladdii Maraykanka siyaasaddeedii arrimaha dibadda inay garwadeen ka yihiin oo ka talinayaan team ama Congress ha ku jiraan ama xukuumadda lafteeda ha ku jiraane loo yaqaano China Hawks. Macnaheeduna yahay waxa ay iyagu u arkaan in dalka ugu weyn ee cidhiidhi ku hayn kara dalka Maraykanku inuu yahay China. Groupkaas waxaa ka mid ah, masalanba, waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, oo markii hore ahaan jiray senator Congresska Maraykanka ku jira, iyo Ted Cruz ninka la idhaa, oo iminka ah ninka isagu Hoosaadka arrimaha dibadda ee Senatka ka madaxda ah.
Warqadda qoray. Afrika.
Aad waraaqaha iyo doodaha aad iminka soo sheegtana ninka hagaya, iyo niman kaloo badanba. Ma aha uun labadooduun ma aha. Groupkaas waxay aaminsan yihiin in baahi ay u qabaan Somaliland, iskaashi ay Somaliland la yeeshaana uu dowladda Maraykanka faa'iido u keenayo. Maaha uun China oo ay ka hortagaan, waxa weeye istraatiijiyada adduunka ay Maraykanku la dhaqmayaan in ay Somaliland wax way ka geysanayso. Innaga markii aynu dowladnimada qaadanay, inta badan waxaa la odhan jiray waa dal yar oon waxba kusoo kordhinayn adduunka, laakiinse maanta waxaa la arkaa in real estate-ka aynu ku fadhino, real estate-ka 850-ka kilomitr ee badda ah ee Gacanka Cadmeed ama gacanka Berbera ah, faa'iidadu adduunka u leeyahay. Marka innaguna waxbaynu haynaa aynu iibinayno, iyaguna danbay leeyihiin. Dantiina maanta waxaad moodaa inay isu timid oo ay iswaafaqday. Groupkaas marka groupka maanta hagaya siyaasadda Maraykanka, ama Congress ha ku jiraan ama dowladda ha ku jiraan ama dabaddaba ha ka ahaadaan oo lobbyist ha ahaadaan, intuba waxa weeye groupka sida weyn u taageersan in Maraykanku uu xidhiir la yeesho dalalka ka soo horjeeda China. Markaa masalan ba innaga Taiwan oo kale ah ayaana khusaysa. Taiwan xidhiir wanaagsan baan la sameynay. Xidhiirka iyagu waxay u arkayaan ally baynu arkayaan, waxay u arkayaan group dowlad isgarab taagaysa danihii uu dalka Maraykanku lahaa. Marka taasina waxbay ku leedahay, waxay ku leedahay saameyn bay ku leedahay. Waxaa kaloo iyadana muuqataa oo ay tay in aad aynu iyadana u eegno waxyaabahaynu hortaagan haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaa ugu horreeyey in dowladda Soomaaliya ee aynu kala soo noqonnay madax bannaanideennii, in adduunku arkayay, khaasatan qolooyinkii State Departmentka, diblomaasiyiintii State Departmentka qolooyinkan ka horreeyey, inay u arkayeen muhiimad gaara in horta iyada la nandhabo dowladda Soomaaliya, ama TFG ha loo sameeyo ama transitional government ha loo sameeyo, kolba waxaa loo sameeyaa in horta la nandhabo, in markaa la eego bal inaynu maruun isu tegi karno. Marka innaga dib baa laynoo dhigay, lacag badan baa Maraykanka ka baxday. Dowladdan Trump ee maanta joogtaana waxaad moodaa inay iyagu door bidayaan inay wixii ay macaawino ay bixinayaan inuu dantooda uun horta ay ka eegaan. Marka khasaare badan bay ka soo gaadheen, dowladdana waa la arkay inaanay meel gaadhayn. Marka taa qudheedu waxay ku leedahay in hostage baynu ahayn inagu dowladdaas Soomaaliya ka jirta Aynu had iyo goor u ahayn hostage laynala sugayey, tiina waa laga quustay oo quus baa laga joogaa. Markaa taa qudheedu waxayna siinaysaa innaga fursad fiican bayna siinaysaa in aqoonsigeedii hore uu soo degdego.
Waase waayahay, inkastoo aad ka dhawaasay, haddana basadeen si gaara dul istaagno, maxay yihiin danaha guud iyo danaha gaarka ah ee Maraykanku uu xilligan ka leeyahay Somaliland? Maxay si Somaliland iyo Maraykanku isdhaafsan karaan marka la eego istiraatiijiyadda Geeska Afrika iyo danaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu xilligan raadinayo?
Horta mid waad soo sheego, danaha Maraykanku maanta, khaasatan madaxdan maanta Maraykanka xukunta, in ay u arkaan adversary-ga ugu weynay leeyihiin. Maaha cadow maaha, laakiinse cidda ay hirdanku ka dhexeeya, Hirdanka siyaasadeed iyo hirdanka nabadgelyaba uu ka dhexeeya inuu yahay dalka China.
Loolanka hirdanka.
Somaliland waxay u arkaan meel ay iyagu haddii ay u baneeyaan, waayo waxay arkayaan China oo Afrika ku fiday, waxay arkayaan China oo Etoobiya agteena ku fiday, dalka kale jaarka Jabuuti ku fiday. Marka waxay u arkayaan iyagu in ay markii u baneeyeen in controlka gacanka Carbeed, oo ah gacan aada muhiim u ah, waxa mara dhaqaalaha adduunka ilaa 15% ayaa mara, shidaalka adduunka 20 baa mara, 20% baa mara, waxa mara cablelada communicationka ee isku xidha communicationka Asia iyo Europe iyo America, 14 cable.
Marka waa xadhkaha internetka ee Badda mara.
Ayaa mara. Xadhkaha badda hoosteeda mara. Muhiimadaasay leedahay. Marka Maraykanku waxay arkayaan haddii ay u daayaan, anigu saan isleeyahay, haddii ay u daayaan, aanay halkan inoogu imanin, in ay siinayaan chance inay cid kale timaado, ama Ruush ha yimaado ama China ha yimaado, inay cid kale halkaa ay ka faa'iidaysato banaankaa la baneeyey. Marka dowladda Maraykanku inay banaysataa dooni mayso. Dowladdii hore ee Maraykanka ka dhisnaa dhowr goor bay sameeyeen inay ina soo yar raadsadaan, ay inoo sheegaan inay dekada Berbera oo kale ama xeebteenna, dekada Berbera xeebteenna inay interest ku yihiin. Laakiinse waxay u muuqanaysay uunay ahaayeen inay iska hortaagayeen markay innaga inoo carab laalaadiyaan, inay iska hortaagayeen dalalkii kale ee iman lahaa. Laakiinse qoladan iminku waxaad moodaa inay arkeen, run ahaan inay arkeen in ay u baahan yihiin Somaliland. Somaliland waxay iibinaysaa, markaa Somaliland waxay iibinaysaa real estate-ka ay ku taallo ayay iibinaysaa, meesha buqcadda muhiimka ah 850 kilomitera ee aynu ilaalinayna iyoynaan iloobintaana waynu ilaalinay inagu. Waxaynu ka ilaalinay budhcadbadeed baynu ka ilaalinay, waxaynu ka ilaalinay in human trafficking dadka laga dhoofiyo, waxaynu ka ilaalinay hubka laga dhoofiyo. Intaaba hore laynoguma aqoonsan. Intaaba waa in la arkaa weeye inaynu xeebtaasi muhiimkaa inagu dhinaceenna aynu nabadaynay. Adduunkuna waa arkaya taa. Marka horta inaynu wax iibinaynaa, waxaynu iibinaynaana waxa weeyaan waa baddaa weyn aynu leenahay iyo buqcadda aynu ku naallo. Waad ogtoo Maraykanku wuxuu degan yahay Jabuuti, uu degan yahay Jabuuti, base weyn buu ku leeyahay oo aada u ballaaran. Lacag badan baa la geliyey, ilaa $2 bilyan ama in ka badan baa la geliyey. Waxay isu jiraan China, baseka China malaa wax 7 kilomitr ka yar ayay isu jiraan. Dekeda Berbera, dekeda Jabuuti ee ganacsiga ah, China dhinaca ka fadhiyo, Faransiiska dhinaca ka fadhiyo, Maraykanka dhinaca ka fadhiyo, toddoba daloo kale ay iyaguna bases ku leeyihiin, cidhidhi bay ku noqotay. In badan baa dowladda Maraykanku ay ka fikiraysay in ay naval base samaystaan, ku samaystaan gacankan Carbeed ku samaystaan. Jabuuti suuragal uma aha meel ay Jabuuti ay naval base ka samaysan karaan oo camka ay ku leeyihiin, Camp Lemonnier ay ku leeyihiin, in ay ka dhigtaan naval base suuragal maaha. Marka waxa ay beryahanba eegayeen, sidaan aanu isleeyahay, inay dekeda Berbera soo degaan. Wayse dekeda Berbera airport fiicanna way leedahay, Emiraatska bay already xiriir la leedahay oo Emiraatskii iyo dowladda Maraykan waa saaxiib weeye. Way sameeyeen, inta igu maqaala ahaa ogaankayga, way sameeyeen wixii study ay u baahnaayeen dowladda Maraykanku way samaysay. Dhowr goor bay yimaadeen. Waxaan filayaa iminka inay dhammaystireen.
Inay u baahan yihiin inay go-aankii qaataan. Marka horebana waxaa jiray xataa dowladihii hore ee Maraykanka, waxaa jiri jiray laba kooxood: koox State Departmentka Maraykanka ka tirsan oo iska old school ah oo had iyo goor taxadir koodu badnaa oo wax walba doonaya inay iska hubsadaan, iyo wasaaradda difaaca.
Pentagon.
Wasaaradda difaaca, Pentagonku mar walba way inoo janjeereen in ay Somaliland wax la qabsaan bay doonayeen, laakiinse xagga diblomaasiyadda oo dee State Departmentka xukumo ayaa inta badan hortaagnayd. Marka imikana waxaad moodaa labadii group inay isu yimaadeen, State Departmentkiina groupka cusub ee maanta xukumaa inay diyaar u yihiin inay Somaliland wax la qabsadaan. Pentagonkuna dee markii horeba uu doonayaba inuu Somaliland wax la qabsado. Marka inkastoo de aanu imika xoogaal u ahayn oonan ku jirin doodaha, aanan ku dhex jirin, haddana waxaan arkayaa in ay warkaasi u dhammaaday, in ay go-aankii iyo heshiiskii ay Somaliland la geli lahaayeen uu harsan yahay.
saansaanta muuqata
Waxaana saan filaya kulley dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland way tegi doontaa dhowaan dalka Maraykanka, way tegi doonaan. Go-aan rasmina waa laga gaari doonaa.
Waa saxwaahi Axmed Xuseen Ciise, arrinta Taiwan ood ka dhawaajisay, Soomaaliya Taiwan imika muddo 5 sana ah ay cilaaqaad weyn lahaayeen. Waxaad moodaa in heshiiskii ugu weynaaye inta ay Soomaaliya Taiwan cilaaqaadka lahaayeen in dhowaan lasoo kala seexday, oo ah dhinaca ilaalada xeebaha iyo horumarinta iskaashiga amniga xeebaha, oo ay Taiwan Somaliland ka caawinayso dhinaca xeebaha ka caawinayso. Arrintaasina waa arrinta runtii dee soo jiidan karta Maraykanka. Sidoo kale waxaa jira oo muddaxileedkii hore ee Trump la ansixiyey xeer la idhaha Taipei Act ama xeerka lagu ilaalinayo xulafada Taiwan. Xeerkaasoo sheegaya in dal kastoo Taiwan xiriir la yeesha oo Maraykankuna xiriir diblomaasiyadeed iyo mid militariba la yeesho, dalalka kasoo horjeedsadana inta oppositekeeda uu la yeesho. Heshiisyada Somaliland Taiwan la geliso iyo xeerka Maraykanka ee maanta dhaqangalkii door intee le'eg bay ku yeelan karaan dadaalada ka socda gudaha Maraykanka ee ah in lasoo dedejiyo in Maraykanku deg deg usoo dego Somaliland ama uu aqoonsadaba?
Horta Taiwan waad ogtaho, dowladda China si adag bay uga soo horjeedaa. Heshiisna way la galeen dowladda Maraykanka. Dowladihii Maraykanka ee tan ku horreeyay heshiis bay la galeen, One China policy la yidhaha. State Departmentka Maraykanku One China policyga aad buu ixtiraami jiray. Isagoo hadda Taiwan, iyagoo Maraykanku Taiwan xidhiidh weyn la leeyahay, uu taageersan yahay, haddii One China policygaasi aad buu u ixtiraami jiray. Waxaad moodaa qoladan cusub, dowladdan cusub ee Trump ka madaxda yahay, in ay heshiiska One China policyga, One China policyga ee ahaa in dalka China uu mid yahay, Taiwanna hoos loo dhigo, inay kasoo gudbeen. Way ka saareen ba websitedooda, way ka saareen policyga, One China policyga way ka saareen. Waxaanay tuseen inay diyaar u yihiin cid wal oo Taiwan taageeraysaba inay iyaguna taageeraan, waayo waxay u arkayaan hirdanka ay China kula jiraan bay u arkayaan. Marka hortaas waa caddaan weeye. Faa'iido kale uu inoo leeyahay aynu maanta aragno dhowaan soo shaacbaxday waxa weye agreementkan cusub aan la seexanay Taiwan. Somaliland navy ma laha. Intii ay Soomaaliya jirtay navy may samaysan. Waxaan leeyahay coast guard.
Ilaalada xeebaha.
Ilaalada xeebtaynu leenahay. Taana waxaa inta badan kalifay mucaawanada la siiyo ilaalada xeebta. Waxay ka timaadaa UN ka timaadaa ama EU da ka timaadaa ama UN ka timaadaa. Labaduna ma ogolayn in navy ay Somaliland yeelato, in navy Somaliland caawiyaan ama military Somaliland ay caawiyaan. Laakiinse Taiwan way ku dhiiratay. Heshiis baynu dhowaan la galnay in ay Somaliland navy samaysato. Aad bay arrintaasi tahay muhiim u tahay baddaa dhan ee 850-ka kilomitera oo aynaan navy u lahayn, oo coast guardun aynu leenahay, meel aynu iska difaacna aanay jirin. Aad bay faa'iido u leedahay. Dhaqaalaheenu inta badan inoo saamixi maayo, laakiinse haddana waa tallaabo aad u muhiima. Taiwanna inay naga caawiso waa muhiim. Qoladan Maraykankuna way arkayaan, way daba waxa weeyaan uun waxa had iyo goor dowladdu markay waxaan oo kala samaynayaan iskama sameeyaan, waxay ogyihiin waxa ka dambeeya. Marka waxaan qabaa in koley Taiwan ay ka warqabto in Maraykanku xiiseynayo isaguna inuu kaasoo kale la yimaado oo Somaliland ka caawiyo xagga navyga ka caawiyo ama isaguba dee soo dego.
Waayahay, Doctor Axmed Xuseen Ciise, marka laga yimaado dadkaa Somaliland taageersan iyo dadaalada aqoonsi raadinta ka dhashay gudaha Maraykanka, dhinaca kale waxaa socda intaa in kullida oo Somaliland lagaga soo horjeedo oo mataqaanaa dadaalo ah in aan Somaliland aqoonsan baa gudaha Maraykanka ka socda.
Dhowaan waxaa qoraal soo saaray safiirkii hore Mareykanka u fadhiyey dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Talooyin badan buu soo jeediyey, qoraal dheer buu qoray. Wuxuu ka digay in Maraykanku uu si iskiya ama si keligiya uu isaguna cid la tashan uu Somaliland aqoonsado, saameynta ku yeelan karto. Kolba qoraal ka wada khaldamaynaya. Bal aragtida uu soo jeediyey safiirka hore ee Maraykanku, oo ahna sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga, oo sheegtay in hore Somaliland ugu soo jeeday, arrimahaasi saameyn ma ku yeelan karaan dadaaladan ka socda Maraykanka oo dib muu joojin karaan?
Bismillah. Horta safiirkii hore ee Maraykanka ee aada soo hadal qaaday, Larry Andre, waxaan u malaynayaa ilaa saddex afar goor ayaanu aniga kulannay, weliba kulanno dhaadheer mararka qaarkood yeelanay markii uu Jabuuti joogay. Markii hore wuxuu aniga ila muuqday in uu taageero u hayo Somaliland, sympathy inuu hayo Somaliland, laakiinse wuxuu ka mid yahay koox State Departmentka saraakiilka ahaa. Waxaa hogaaminayey nin isna safiir Jabuuti ka ahaan jiray oo la yidhaha Don Yamamoto. Waxaa ka mid ahaa ninkan iminka Qaramada Midoobay wakiilka oo ah. Groupkaasi waxaan groupkii muddadaa 30-ka sannadoodaba siyaasadda Maraykanka ee East Africa hagayey. Waxaan qabaa anugu in siyaasadda laga soo gudbay iminka. Iyagu waxay u arkayeen had iyo goor, waxay u arkayeen in State Departmentku uu quyar socod ahaado. Tii waxaan malaya in laga soo gudbay. Larry Andre iminka maaha safiir, waa retired weeye. Wuxuu yahay nin iska shaqo tagay buu yahay, lobbyist buu yahay shirkadda Soomaaliya ah. Mana u hayn sidaan anuu qabo saraakiishii dee waaweynaa ee Afrika yaqaanay, inkastoo dhowr meelood oo Afrika uu kasoo shaqeeyey muu hayn. Iminka dee dibaddaa buu ka yahay. Marka dee hadalka uu isagu qoraalka iyo talada uu soo jeediya waa talo uu isaguna soo jeediya weeye. Waxaa ka xoog badan markaad barbar dhigto oo kana miisaan badan inta ama xogeeye arrimaha dibadda kalkaaliya u ahaa ama saraakiil ka ahaa State Departmentka. Waxaan soo hadal qaaday markii hore Herman Cohen, 93 jir maanta ah, Jendayi Frazer oo ahayd kalkaaliyihii halkan yimid.
Oo iyadu dee paper dhan bay qortay ay Somaliland leedahay lagu aqoonsado.
Iminkana aadka ugu u ictiraafsan una taageerta in ictiraafka Somaliland la siiyo. Waxaa ka mid ah niman kale oo aada fara badan oo Tibor Nagy uu ka mid yahay, oo isna ahaan jiray kalkaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Afrika qaabilsan. Dad niman badan oo caynkaasa, rag iyo dumarba. Waxaa safiirkii hore ee Jabuuti joogi jiray ayaa ka mid a dad. Dhammaan groupkaasi waa groupka maanta taageersan in Somaliland la ictiraafo. Marka Larry Andre kelidii qoraalka uu qoro muhiimad gaara inuu siirna maaha, una malayn maayo in ay qoladan maanta joogtaa, xukunka maanta haysaa, inay siinayso ahmiyad ba inay siinayso.
Waayahay, Dr. Axmed Xuseen Ciise, waxaan ognahay markaas Maraykanka laga yimaado Somaliland, dalalka gobolka dalal waxaa jira cilaaqaad waaweyn bay la leedahay, xidhiir la leedahay. Imaaraadka Somaliland maalgashi badan buu ku sameeyey, gaar ahaan dekeda Berberiya, wadada Berbera Corridor. Halka us weyna loo socday waa Etoobiya, oo ah haddana saaxiibna muddo dheer, population badanna ku nool yihiin, isla markaana la doonayo suuqan kheyraadkan badda ee Somaliland lagu xidho. Xilligii Muuse Bixi uu talada dalka hayay, wuxuu la saxiixday heshiis MOU ah oo ahaa in Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, sidoo kalena Somalilandna ay Etoobiya ka karayso qayb ka mid ah xeebteeda 20 kilomitr oo ay saldhig military ka samaysato. Arrintaasi adduunka meelo badan, gaar ahaan Africa iyo Masar iyo Soomaaliya iyo culeysyo badan bay ka keentay. Maraykankuna maanta Somaliland waa meelahu danaynaya iyo Imaaraadku. Heshiiska MOU-ga dib ma lagu noqon karaa iyadoo mataqaan loo daliishanayo aqoonsigan Maraykanka si mataqaanaa Somaliland iyo dalalka gobolka laisku xidho? Sidoo kale Jabuuti baa kasoo horjeeday iyaduna heshiiska MOU-ga oo iyaduna dhinac nagala saaxiiba. Ba arrimahan gobolka, dalalkan gobolku aqoonsi Somaliland halkay ka taagan iyagu?
Horta su-aashaasi waa su-aal aada u ballaaran weeyaan, waana su-aal aada u wanaagsan weeye. Aynu ku horeyno ta xiriirka Etoobiya iyo Somaliland, MOU da. Horta ani waxaan ahaa MOU-da waxaynu ku ladhnay aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya ictiraafayso. Aqoonsiga Somaliland sidaynu u doonayno, waxyaabaha mararka qaarkood aynu iska indhatiraynaa waa dhinaca kale, cagsiga marka loo eego. Maxay heshiiska aad galaysaa, muxuu dhibaato inuu leeyahay, muxuu faa'iido inuu leeyahay, labadaba inaynu isbarbardhigno. Markaa kaasaynu horta inagu iska yar ignore garaynaa. Waxaynu soo horreysiinay aqoonsigii Somaliland ee Etoobiya ictiraafaysay inaynu ku bedelanayno heshiis ay Etoobiya kusoo degayso xeebta Somaliland. Horta anu waxaan ahaa, marka laga yimaado aqoonsiga Somaliland oo dee cidna diidaynin, waxaan ahaa maan heshiiska lamaan dhacsanayn. Waxaanan arkayay inuu noqon karo run ahaantii heshiis haddii uu hirgalo qalad taariikhi ah oo ay Somaliland samaynayso. Waxyaabaha aadka u qaldan ay ti taxadir in laga sameeya waxaa in ciidan dal jaarkaaga ah oo ciidankiisu kaa laxad weyahay oo markuu doono enforce garayn karo wuxuu doonayo, oo marka horena doonayaba inuu yeesho baddaa Cas iyo Gacanka Carbeed inuu wax ku yeesho, inaad adigu soo horseedood keento ood heshiis la gasho, anugu khatar baan arkayay, weliba khatar taariikhi aan u arkayay. Etoobiya waa dal aada inooga ballaaran weeye. Markuu ciidankoodu soo dego baddeenna, anu waxaan ka baqayayba runtii aan qabaanay inay Etoobiya fursaday ay lumisa ahayd in maalintii MOU-da la saxeebay heshiiskii markiiba la saxeexi doono oo ciidanka Maraykanku soo degi doono dekeda ama Berbera ama xeebaheena mid soo degi doono.
Ciidanka Etoobiya.
Iyaan Etoobiya yaan aada uga baqayay. May qaadan, nasiib wanaag may qaadan. Waa waxa sida igu maqaalaha agreementkii fullka ahaa waxyaabaa la isku diiday, laakiinse anu waxaan qabaa in uu ahaa fursad iyaga seegtay, laakiinse innaga inoo khatar ahayd. Aqoonsiga innaga inta badan na dhibayay ee Etoobiya inoogu ballan qaaday wax weyn baan arkayn. Dal keliya oo ku aqoonsada waxaa lalahaa 12 dal oo kale Afrikaana ina aqoonsan doono markay Etoobiya ina aqoonsato, taana maan arkayn. Wax adduunka waxaynu ognahay dalal badan oo dalal aqoonsan yihiin, 10 dal, 20 dal, 40 dal aqoonsan yihiin oonay waxba u tarin. Marka aqoonsiga sidaasuu ku yimaada ee weliba dowlado aan dee miisaankooda marka globally laego uu yaryahay uu ku aqoonsaa, wax weyn oo caynkaas ina taraysay ma jirin. Ta kale waxaan u baahannahay haddii aynu wax ku bedelanayno xeebteenna, haddaynu cid wax ka bedelanayno, in ciddaa aynu xidhiirka la sameynayna ay waxtar kale inoo leedahay. Maaha uun ictiraafuun, maaha waxtar dhaqaale inaynu ka helayno. Masalan baa Emirateskan soo hadal qaadnay. Emirateska dekeda Berbera waa inagii la seexanay, dee waxbay mayna tartay. Dhaqaale badan bayna geliyeen, infrastructure bay inoo hagaajiyeen. Berbera Corridorkii oo cid walba lahayd hala sameeyo oo 25 sannadood inagu qaatay ayay dhammaystireen. Dekadii Berbera oo weli way yar tahay ayay weli gacanta ku hayaan, oo de way yar tahay dekadii Berbera, may gaarin halkaynu doonaynay ayay gacanta ku hayaan. Marka wax badan bayna tareen oo ilaa maanta ayna tareen, oo dhakhtarka Burco maanta lagaga dhawaaqay maalintii dhigto dee iyagaa maalgelinaya. Marka maan arkaynin dhaqaalaha Etoobiya markaan eego anaynu siinayno Etoobiya, dhulkeennii bar ka siinayno, xeebteennii muhiimka ahayd bar ka siinayno, haddana maan arkayn marka laga yimaado ictiraafkaas oonan u arkayn inay dowladda Etoobiya keligeed wax tarayo, haddana umaan arkayn dowlad dhaqaalo badan ina gelin karto Somaliland gelin karto. Marka waxaan anu ka doorbidayay in aynu dalalkaa kale xagga dhaqaalaha wax inaga tari karaa, aan lahayna riska ay leedahay ciidan jaarkaaga ah oo markuu doono soo geli karay dalkaaga, inaad dalkaaga dejiso. Dhibaatooyin badan baa hore taariikhiyan dhibaatooyin badan baa laga soo maray marka dal kale oo ku xiga ama aada uga xoog weyn uu dalkiisa bad u ogolaaday inuu ciidan keeno. Marka horta aada ulamaan dhacsanayn heshiiska MOU-da. Waxaanan rajaynayaa haddii dib loogu noqdo in dowladdan cusub, Cabdiraxmaan Ciro, in ay aada uga fiirsan doonto. Waxa wanaagsan Dalka Etoobiya waa dalan jaarnahay, wax badan baa inoo dhexeeya, dhaqaalaheena isku xidhan. In Etoobiya ay isticmaalka dekadda Berbera ay xoojiso, markii horeba 19% baa la siiyey Etoobiya la siiyey, kiimuu hirgelin. Waxaa jiray heshiis transita oo markaa socday oo uu hakiyey MOU-du hakisay. Heshiiska in dib loo cusboonaysiiyo, sidaan arkayo waxay isku xidhayaan Etoobiya waxay isku xidhaysaa, waayo weli madaxweyneheenu muu tegin dalka jaarkeenu nahay Etoobiya muu tegin. Waxaan filayaa inuu yahay inay isku xidhayaan in MOU-dii dib loo yaqleelo oo dib loo soo hadal qaado iyo heshiiskii ganacsi ay naga dhexayn lahaa. Taana waxaan arkaa inuu qalad yahay. Heshiiska ganacsi baa wax walba ka muhiimsan. In heshiiska ganacsi ay dowladda Etoobiya iyo wixii kale aynu wada qabsan karnaba. Dowladda Etoobiya waa dal aynu jaarnahay weeye, waa dalkaa weyn, wax badan baa inaga dhexeeya. Dalka Jabuuti wax badan oo aynu wadaagnaa jira. Waa dal aynu inta badan isku mid nahay, isku afnahay, isku dannahay, wada dhalanay, xidhiidh wanaagsan oo nabadeed, nabadgelya inaga dhexeeyo, ku ganacsi inaga dhexeeyo. Markaa horta kolley Jabuuti waxaynu isku xidhannay, si dhow baynu isku xidhannahay. Jabuuti way kasoo horjeedsatay, maaha uun MOU-da Etoobiya aanu la saxaynay. Jabuuti waxay runtii mar walba dee ku dhawaaqdaa oo caddaysaa inaanay diyaar u ahayn in Somaliland la aqoonsado. Mushkiladda ugu weyn ee Jabuuti haystaana waxa weeye, sida aynu wada ogsoonnahay, dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay dekadda Jabuuti ku xidhan yahay. Meesha keliya ee Jabuuti isha wey waa kaas weeye. Waxaana moodaa had iyo goor inay Jabuuti u aragto horumarka ay masalan Berbera gaadhayso, dekadda Berbera gaadhayso oo kale, inay iga dhib u keenayso. Anigu taa ma qabo. Markaan arko madaxda Jabuuti qaarna waanu ka wada doonnaa, waanu kala doonnaa. Waxaan waxa tilma adduunka waxaa jira boqolaal example oo dekadaha isu dhow ay kala faa'iidaan.
Iscamiraan.
Yeelin. Waxaynu arkaynaa Dubay, baynu arkaynaa Dubay, Jabal Cali iyo Xamariya iyo Shaarqa intay isu jiraan waynu ognahay. Labada dekadood ee Yurub ugu weyn, dekadda Antwerp ee dalka Belgium ku taalla iyo dekadda Rotterdam ee dalka Holland ku taalla, waa labada dekadood ee Yurub ugu weyn weeye. 80 kilomitr bay isu jiraan. Haddana waxay ku xidhan dalalka Yurub oo dhan, Central Yurub oo dhan, ilaa Poland ilaa Ukraine baa ku xidhan. Innagu labadeena dekadood, dekadda Berbera iyo dekadda Jabuuti, way iscaawin karaan. Inaynu u aragna maaha in competition ka dhexeeyo. Competition ku wanaagsan mar walba horuu ku marnayaa, laakiinse haddana wax badan oo wanaagi karaa jirta. Marka runtii anugu maan aaminsani in Britanka ay arkayso Jabuuti u arkayso dhibaato u arkaysaa inuu dhibaato u keniyo, inuu wanaag unu arkayo weeyaan. Dhaqaalahoo isku xidhmaa labada dal, dhaqaalahoo isku xidhmaa faa'iidu inoo wada leeyahay.
Waayahay, Doctor Axmed Xuseen Ciise, dee kulleyba xaaladda Somaliland waad ka horeysaa, Jabuuti waad ka hadashay. Somaliland lix madaxweynea soo maray, xukuumado badan baa soo maray. Tujaarteena ugu waaweyni Jabuuti bay saldhigga ku leeyihiin oo ganacsigeenu ku degan yahay. Reer Somaliland ma la odhan karaa way ku guuldaraysteen inay Jabuuti oo dee saameyntaa dhaqaale ee xiriirka iyo saxiibtinimada ka dhexeyso inay ku qanciyaan 35 sano, bal inay Somaliland oo ay jaar yihiin oo xad ka dhexeeyo oo dana waaweyn ka dhexeeyaan ay ku qanciso aqoonsi Somaliland, halka ay Xamar oo Muqdisho oo dee aada uga fogey ay ku qancinayso midnimada Soomaaliya? Ma la odhan karaa waa fashil ku yimid hadday tahay siyaasiyiinteen iyo ganacsatadeen iyo madaxdii Somalilandba?
Waa su'aal waa dood aad u wanaagsan weeye. In aynu Jabuuti iyo reer Somaliland ay garabaan waa su'aal aad wanaagsan weeye. Sida aan soo sheegay, waxyaabaha inaga dhexeeya ee wanaagga ah ayaa ka badan competitionka yar ee labada dekedood ka dhexayn kara aanu qababa anu inaanu dhab ahayn. Marka dowladda Jabuuti in runtii si fiican laysoo hor fadhiisto, in wanaagga aynu isu leenahay, dhaqaalaha inaga dhexeeya, walaaltinimada inaga dhexeysa, in si fiican aynu isu fadhiisano oo diiditaankan ay diidayaan Somaliland ay diidayaan inaynu kala doodnaa waa muhiim weeye. Waxa la ii sheegay, maan joogin anigu, laakiinse waxaa sheeka la iga sheekayay beri madaxweynihii hore Jabuuti, Allah yarxamu, Xasan Guule Abtidoon, waxaa la isagoo safar ku maraya France Ayaa waxaa nin ka mid ahaa ilaaladiisii ayaa subax uu maqlay isagoo aad u aflagaadeynaya Somaliland, Somaliland baacankana, Somaliland baacankana, Somaliland kana. Wuu maqlaya Xasan Guuleed. Waxaa la ii sheegay inuu Xasan Guuleed ninkii u yeedhay, uu yidhi, "Waryaah, Xamartanaad ammaanayso booto ma ku gaari kartaa? Ya, booto kuma gaari kartid. Tanaad caayayso Somaliland, tanaad aflagaadaynayso, tallaabaad ku gaari kartaa. Xadkaasood ka tallawdo ayaad ku gaari kartaa." Marka examplekaas ay nagaga filan in aynu haddii ay aynu ka hadalno waxyaabaha inaga dhexeeya, wanaag inaga dhexeeya, inay nooga faa'iido badan tahay competitionka yar. Marka horta mararka qaarkood mar walba ma aan fahamsanay anigu diidmada ay Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti in badaniba ay u hayaan Somaliland. Waxaynu ka mid ahayn Somaliland, khaasatan Somaliland waxay ahayd xorriyaddii dadka Soomaaliyeed kuwii horseeday, kuwii cid walba u yeedhayey, kuwii markii calanku u dhashay iyagu calankoodii geeyey Xamar ee islahaa Soomaali weyn baa samayn doontaa. Jabuuti markii ay fursaddaa heleen, waxay ku Xasan Guuleed, waxaan qabaa Jabuuti inay ku cibro qaadatay wixii Somaliland qabsaday. Markii aynu Xamar ku biiray, wixii Somaliland ku dhacay, qaybsigii dowladnimo, awooddii dowladnimada ay naga tagtay, inay arkeen. Marka inuu sax ku ahaa Xasan Guuleed markuu yidhi, "Anigu gooraan isu taagayaa, Jabuuti ku biiri mayso." Dee Jabuuti berigii hore waxaa la oran jiray French Somaliland. Ku biiri mayso dalka kale ee Soomaaliya ku biiri mayso. Marka tii ay dee iyaguba diideen, ay u arkeen inaanay dantooda ahayn, inay maanta innaga inagu khasbaan waa qalad weeye. Taas dowladaha hareeraheen oo dhan, hadday Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo Jabuuti hadday tahayba, in waxa weeyaan aynu imika arkayno inaanay horta Soomaaliya wixii la oran jiray oo dib loo nadhaba aanay jirayn. Anigu waxaan qabaana inay sanaba inoo faa'iido badan tahay. Maanta haddaynu shaldan nahay, Kenyaynu maanta ku fidnay, East Africa dhan baynu ku fidnay. Waxaynu ugu fidnayna dee dadkeennii baa ku noolaa, lug baynu ku lahayn. Etoobiyaynu ku fidaynaa, waxaynu nahay Etoobiya gobolka saddexaad xagga populationka ugu weyn, gobolka labaad ee masaafad ahaan, dhul ahaan ugu weyn baynu nahay. Jabuuti maanta waa multicultural weeyaan, Soomaaliun maaha, Cafar baa ku nool, population waafi ah. Markaasinaba ugu soo biiri mayso Soomaali weyntii la doonayay wada doonaynay. Haddaynu Soomaalina ama reer Jabuuti aynu ahaano, ama reer Somaliland aynu ahaano, ama koonfur aynu ahaano, ama NFD aynu joogno, ama aynu joogno kilinka shanaad ee Soomaalida Itoobiya aynu joogno, Soomaali weyntii aynu doonaynay maanta suuragal maaha. Mararka qaarkoodna waxaad sodhaysaa sanaabay idinku badanaysaa. Marka in Jabuuti ay nagu dirqdo Somali unity wax la yidhaah, waxa weeye waxaan u arkaa inaanay ahayn wax maaragtay runtii caqligala.
Waa sax, waayahay. Waan soo gabagabeynaya, Axmed Xuseen Ciise. Waxaad moodaa xukuumaduhu siyaasadaha ku dhaqmaa inta badan waxaa haga oo la tashadaan sida Maraykanka oo kale iyo dad khubaro ahoo bannaanka ka jooga xukuumadaha, institution ama macado waaweyn oo daraasado cilmi baaris sameeyaa jira oo haga siyaasadaha dibadda iyo militariga iyo amnigaba, oo runta ay ka qaataan talooyinka. Somaliland xukuumadaheegu waxa weeyaan waa wasaaraduhun baa shaqeeya, oo imika wasaaradda arrimaha dibadda baa shaqeynaysa. Ma loo baahan yahay in Somaliland ay samaysato macado waaweyn oo dad khubaro ah ay ku jiraan, oo diblomaasiyiin iyo dad militari ku takhasusay iyo dad dhaqaale ku takhasusay, oo Somaliland ka caawin kara in ay arrimaheega dibaddu yoolalka ay leedahay ka dhaqaajin kara? Imika dhowaan golaha wakiilada waxay u gudbeen madaxweynaha Somaliland inuu sameeyo komishanka ictiraaf raadinta Somaliland oo dad kala duwani ay ku jiraan. Weli miiska madaxweynuhu yaallaa, sida uu guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland uu dhowaan sheegay. Guddiyadaasoo kale ma loo baahan yahay, se ma ku talinaysaa in la sameeyo?
Horta mushkiladda Somaliland haysatay intii aynu dowladda ahaynba, xagga markaad arrimaha dibadda eegto, siyaasaddeena arrimaha dibadda meel walbay ka socotaa. Xataa arrimaha dibaddeenu kama socoto wasaaraddii loo xilsaaray, madaxtooyada ku xidhan tahay. Madaxtooyada haba ku xidhnaato, intaa aad sheegtay adigu ayaa horta muhiimadu tahay in ay jiraan. Dowlad waliba way leedahay, dowlad waliba way leedahay la taliyaal kooban Oo og dee wixii jira, xogta haya, oo imka halkan aan anu fadhiyaa, wax aan ku talin karaa oon ahayn dee waxa aan anugu dibadda ka maqlay ma jirto. Marka waa inay jiraan la taliyayaal loo xulay, khibradooda loo xulay, madaxtooyada fadhiya ama wasaaradda khaarijiga ka midka ah, oo dee sana iminka aynu xulo aan ahayn, oo lagu tuhumsan yahay in kolba waxaan laga hadlayo ay garanayaan, khibrad u leeyihiin, talo fiican ka bixin karaan. Marka horta waxyaabaha la yidhahdo no brainer, dee uma baahnaba in laga fikiro. Waa wax dee cad oo madaxweyne kastaaba ay tahay inuu isaguba arko inuu u baahan yahay, waayo qof waa qof weeyaan, la taliyaal buu u baahan yahay noocaasa. Marka ama commission ha ahaato ama guddi ha ahaato, tiim buu leeyahay madaxweynuhu iminka, tiim arrimaha dibadda kala taliyuu leeyahay. Tiimkaasi dee inay ahaadaan tiim lagu kalsoon yahay, khibradooda lagu kalsoon yahay. Meelahan dad kale aynu la hadlaynana dee aynu mar walba ka yeelanno, mar walba dan ka yeelanno, aynu dhahno maxaa halkaas aynu tegaynaa, maxaa inooga talaa. Yaynaan ka dhigin madaxweyne baa tegay Maraykan tegay, madaxweyne baa Ingiriiska tegay, madaxweyne Faransiiska tegay, yaynaan ka dhigin. Waxa weeyaan madaxweynuhu muxuu Maraykanka markuu tagayo ama Ingiriiska tagayo muxuu la tegayaa, muxuu inooga soo faa'iideynaya, wixii uu la tegay maxaa uga suura galay? Tallaabooyin badan baa yaa jira oo haddaynu tan Maraykanka oo kale ka soo qaad, waxyaaba badan baa jira oo aynu Maraykanka ka heshin karno oo aan qodobka ugu sarreeya ictiraafku aanu waxba yeelayn. Haddii aynu kaa ka weyno, waxyaaba fara badan oo kale yaa jiro aynu Maraykanka kala heshin karno. Naval baseka iminka la tuhunsan yahay inuu Maraykanku diyaarka u yahay, oo aan saan filayo la dhameeyey dhammaan macluumaadkii uu dalka Maraykanka u baahnaa la dhameeyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka maanta waxa laga xukumaa Xamar baa laga xukumaa, safaaradda Xamar baa laga xukumaa. Waxaa jiri jirtay intaanay qoladan aan soo sheegnay markii hore, Don Yamamoto iyo ninkii iminka aynu sheegayna Larry Andre iyo Swan iyo intaanay imanin, waxa laga xukumi jiray diblomaasiyadda Soomaalida Jibuuti baa laga xukumi jiray oo inooga dhoweyd, tallaabo hor leehayd. Waxyaabahaasoo kale way iman karaan, xafiis bay ka furan karaan dowladda Maraykanka halkan maanta ka furan karaan. Haddii ka furan kari waayna, waa horta waa layna kala reebi lahaa, waxa laynoo kala reebi lahaa siyaasadda diblomaasiyadda dowladda Maraykanku wayna kala saari lahayd.
Waxaa la samayn lahaa dual track policy la samayn lahaa, dual track policy.
Dual track baa la samayn kari lahaa. Xagga dhaqaalaha mar baa laga sameeyey dual track, haddana may sii wadin. Congressku markii ugu dambeysay ay sameynayeen, ay wadahadallada soo saareen, go-aankii resolutionkii hore ay soo saareen, dual trackgaas ku base garaysnaa. Dual trackgaasaa la samayn karaa. Dual trackgaas faa'iido badan buu inoo leeyahay, waa imka lacagihii uu Maraykanku siin jiray Soomaaliya waa la joojiyey. Soomaaliya qirqiray ku jirtaa. Dual trackgaas waxbay namu yeeleen innaga haddii aynaan markii hore ka mid ahayn. Marka dual tracka haddii la soo celiyo kale, dhaqaalihii iyo wixii naga soo geli lahaa, xidhiirkii aanu la lahaan lahayn dowladda Maraykanku inagama go-een sida iminka aan arkayo inuu ka go'ayo Soomaaliya ka go'ayo. Marka waxyaabahaasaa la samayn kari lahaa. Mid baan doonayaa laakiinse inaan oon ka mid ahayn su-aalahaad weydiisay, laakiinse adduunku mid kale u arkay. Marka aad ka reebto inay waxba noqon weyday Soomaaliya, waxba noqon weyday, in khasaaro badan, dhaqaalo badan lagu lumiyey, adduunku waxaa arkayaa dowladdan maanta jirta ee TFG da uu Xasan Sheekh madaxda ka yahay inay muujiyeen, waxay ku doodayaan marka hore inaynu ka mid nahay Somaliland, inay ka mid tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay isku mid yihiin, isku dad yihiin bay ku doodayeen. Haddana waxay adduunkii u muujiyeen wax walaaltinimo ah oo ay dadka reer Somaliland waxay ay jirin, cadaawad mooyaane. Waxay isku dayayaan wax wal oo Somaliland wax u tan lahaa inay ishortaagaan. Waxay isku dayayaan in ay Somaliland ka dhex abuuraan colaad ka dhex abuuraan. Marka waa adduunku waa arkayaa, caqligal maaha qof kule waan doonayaa oo waan inaan isku biiraan doonayaa, idinla joogaan baan doonayaa, oo haddana cadaawad aad arkaysa naxariis darro ah Aad arkayso inay u qabaan dadkan ay leeyihiin hanagu soo biiraan. Adduunku de caqli leeyahay, dadku caqli bay leeyihiin, way arkayaan. Marka taa qudheedu iminka waxaan u malaynayaa in ay dad badani arkeen faa'iidana u leedahay gooni istaagga Somaliland inay la xoojiyo, oo dad badan baa maxamadee loogu mar hadday markii horena way burburiyeen oo burburkii ku dhacay way ka soo kabteen, iminku ka soo kabteen, haddana waxay doonayaan inay cadaawad, waxayna tuseen cadaawad hayaan. Marka maxaa la isugu khasbayaaba? Marka iyagaaba inoo hiiliyey. Taana aynu had iyo goor adkayna weeye doodeena inaynu had iyo goor taa ku darro.
Siyaasadda dowladaha waxaa hageynta badan waa jaamacadaha iyo daraasado ay ka sameeyaan, hadday tahay arrimihii dibadda iyo dhaqaalihii iyo maalgashigii. Dalkeenu jaamacado aada u badan buu leeyahay oo ay ka mid tahay jaamacadda Abaarso Tech. Jaamacadaheenaasi door intee leeba ka qaadan karaan in Somaliland ay cilaaqaad fiican la yeesho dunida, isla markaana si fiican loo iibgeeyo mintaqada ay Somaliland ku taalo, oo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashigii, iyo in daraasad lagu sameeyo khayraadka ay Somaliland leedahay dunida ka iibgeyn karto, oo markaa hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh loo gudbiyo si iyaguna adduunka usoo gudbiyaan?
Bismillah. Horta waa runtaa weeyaan oo dee jaamacaduhu waxa weeyaan kuwii soo saaray dhallinyaradii dalka hagi lahayd. Marka horta halkaasu hadal kama bilowdo ay tahay jaamacaddu dadkii soo saarayey. Marka anu markaan iminka arko markii aan dalkan imid siduu dalkan ahaa xagga tacliin siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, horumarka ugu weyn aynu gaadhnay waa inaynu tacliinteennii dib u dhisno. Tayadeedu hadday doonto mararka qaarkood yaanay ahaan bahalkaynu doonaynay, laakiin dadka aynu arkayna ee maanta wada shaarka cad ee wada shaqaynaya ee dhallinyaradii ka wada mid yihiin jaamacaday ka soo baxeen, jaamacadaha dalkay ka soo baxeen. Marka jaamacadaha dalku dee roolkaasaabay qaateen inay dhisaan dhalinyaro jiilkii cusbaa ee dalka inay dhisaan ayaabay qaateen. Taa xagga siyaasadda markay noqoto, waa run weeyaan, jaamacadu daraasay samayn karaan, sameeyaan, dooday qaban karaan, adduunyaday ku xiran yihiin, adduunyada ay ku xiran yihiin bay ka dhaadhicin karaan. Arday bay dibadda u diraan, annagu arday badan baan dibadda u diraa. Ardayda aan dibadda u diraa waa safiiray u yihiin Somaliland u yihiin meel ay joogaanba. Marka jaamacaduhu waxa weeyaan meelaha doodaha wanaagsan ee aynu adduunka la tegaynaa meelaha ay ka abuurmayaan weeye. Waxyaabaha masalan ba ay jaamacaduhu samayn karaan, kama hadlano jaamacaddeedu waxay samayso. Jaamacaddeedu masalan ba imika waxay soo saartaa, markii aanu aragnay in siyaasadda lagu hagayo badda Somaliland inay muhiim tahay oo adduunku dhib soo eegayo, waxaanu samaynay course baanu samaynay, iyadoo dee jaamacadeennii badda ee Berbera ay jirto. Course baanu samaynay masters degree oo 30 qof aanu soo saaray. 30-kaa qof aanu soo saaray maanta waa 30-kii ugu horreeya masters degree haysta siyaasadda badda lagu hagayo, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay dhaqaala korintii xaggiisii blue economy oo kale, wax ka garanaya. Waanay de adduunkiina way ku fidayaan, waananu wadnaa. Waxaa kaloonu soo saaray, adduunku wuxuu isku weydaarsadaa aaraada journal, qoraal buu isku weydaarsadaa. Marka anagoo isla la xiriireynaa course-ka aanu bilownay, jaamacaddu waxay soo saartay journal scientific ah oo la yidhaha Maritime Security and Development, Red Sea Maritime Security and Development. Issuegiisa hore wuxuu soo baxay 3 bilood horteed, kii labaadna iminkuu soo baxayaa. Waxyaabahaas markaa waa doodihii waxaa ku jira journalka, doodaha aad sheegayso, doodan MOU do kale, MOU-dan Ethiopia iyo Somaliland ay wadagalayeen oo laga dooday way ku jirtaa. Waxaa ku jira doodaha maxaa ay Somaliland ka yeeleysaa xiriirka ay la leedahay India oo kale, India oo kale oo imka ah dal dhaqaalihii adduunku dalalka ugu weyn, wax yar bana inoo jira. Markabka India ka yimaadaa wuxuu inoo soo socdaa 5 cisho ama 7 cisho inoo soo socdaa. Marka India oo kale see baynu la xiriirinaa? Waa maxay Indi waxay ka leedahay, danta ay ka leedahay xeebta Soomaalida oo kale ay ka leedahay ama Berbera ay ka leedahay? Marka journaalada caynkaasi inay jaamacadu badiyaan, dowladduna inay taageerto weeye. Jaamacadaha adduunka marka ay sameynayaan waxyaabaha noocaas, xukuumaddaa taageerta. Dalka Faransiiska mar joogi jira anigu, xataa journaalada kale ee aan ahaynba kuwa scientific ah, xukuumadda Faransiiska ayaa taageerta. Marka meelaha jaamacaduhu waxa weyaan meelaha runtii aynu ka soo saari karno, adduunkana kusoo jiidan karno, doodeennana aynu meel ku gaarsiin karno. Waxaanan aada u jeclahay mararka qaarkood xukuumadaha qaarkood, waxba yeelnaan dee waxba qarinine, xukuumadaha qaarkood jaamacadaha saaxiib lamay ahayn. In fact, cadaadis baaba ku hayeen. Waxaa jirtay dowladdii Daahir Riyaale oo kale masalanba, jaamacadaha dalka ee wadaniga ah, maaha kuwa dowladdu leedahay oo keliya, kuwa dowladda Kuwa wadaniga ah ee dadka muwaadiniinta reer Somaliland ay sameeyeen taageeraysiin jirta.
Private gaarka.
Waa la joojiyey. Iminka wax taageero la siiyaa ma jirto. Marka waxaan anugu aada u jeclaan lahaa in xukuumadday tay doonta ahaato, ama tan maanta jirta ahaato, ama soo socota ahaatee, ama dee baacamushirkadaba ha ahaadaane, inay si gaara u eegaan jaamacadaha u eegaan.
Aad baad umadsantay, Xuseen Ciise.